War saaxiibkii Cabdicaluuqo, aada u faraxsanaa ku dhahay markii ugu horeysay oo mushaar aa qaato waa adi 2026da mushaar ii bilowday.
War khayr waa saaxiib, lacagta kugu lahalay isii saaxiibo.
War hambaliya dheeniyo.
War niyo hambali hambaliyo, lacagta kugu lahalay soo tuurata ilaah.
Hee.
Biyaha aa jikada kasoo shubto abo kulaal waa biyo oo qabow ku keena oo caadi.
May. May, abaa hergab iyo waxaa dareemaya biyo qabow marabe.
Haya abo, fiiri, haddaa oo imaam Xaliimada dariskeena oo 1000 shilin baraf ka doon ka war cambaha ku shiid oo saaka kaaga dhigo.
Abo abo, waaba toostee mu'minadeeba noqotay cambi iya. May, cambi iyo waxaas ma cabi kariye.
Fiiri horta abo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Hee.
Maadaama oo marka u horeysa oo shaqo bilaawda oo mushaarkaada qaadatay, waxaan rabaa $50. Gabdhaha saaxiibadeeda xaflada dhiga rabnaa oo jaamacadda.
$50, Salma, $50 seyeeli aad aroos maa dhigan rabtaa? $50 xaflad lagu bixinaa maxaa waa abaayoy?
Abo fiiri, marka u horeysa aa shaqo bilaawdo waay, mushaarkaada kuusoo dhacay, anoo walaasha oo wax walba kuu samayn jiro oo dhar kuu dhaqi jiro oo cuntada kuu karin jiray, maa lacag ii diiday? Gabdhaha saaxiibay xataa waxa ugu faanaya ayaantaa dhan walaalkaya shaqo bilaabay, maxaa dhahay bil kasta $100 oo isiina, asa hadda $50 ii diidaysaa.
Bes bes. Waa ku barya, caloosha huranina bes waaye. Wax kasto ani ahaayo, dadaalkaa bixinaayo, rafaadka aan galaa, adi madaxaaga u sameynayo. $50 waa ku siinaa, or dadka facaaga lasoo baashaan ya make upka waxaa rabtidna soo mar.
Haya.
Waa kaasa waa igu bilaabato walaa shaaftada. Haa maamula, haddaa sharkada soo socdaa waa soo dhawaabo hay.
Amiir wiilkay.
Aabay.
Alxamdulilah, ilaah ducada noo aqbalay.
Hooyo waa kuu sheegtay ma horta mushaarka ugu horeeyay shaqada inaa Hay.
Wax kastoo ii sheegtay. Anna ma aragtay tiimka aan soo shaqeyn dhammaan tolka qaraabada qofaan u sheegin ma laha. Maxaa kugu dhacay tan kale?
Aab, ani kaleeba guriga privacy loob ahaaye, maxaa tol iyo saaxiib maxaa ugu sheegay ani?
Brafis ma wax lagu farxa waayo waxaas. Tan kale maaragtay gruupka dhalinyarada wax dhex waxaa ku jirtay, hadda waxaa ku jirtaa, waxaa lagugu soo daraa gruupka maaragtay tolka tiimka lagu tashaa. Waxaa kugu dhacay haddii kadibna qaaraan $20 laga rabaa.
Aab, marka ani laygu tushanaa ciidan maa ani horjoogo maa waa ani.
Ciidannimo ma ahan, hadda qof weynoo ma aragtay mas-uul ah oo lagu tashanaya noqoto reerka abal dhalinyarada iyo tiimka malaayacga ku jirta waa ogtahay. Hadda wiila kuu faani karo oo Amiir wiilkayga waa dhihi karaa noqotay. Marka hadda kadib qaaraankaas waa ogtahay tolaa wax lagu yahay, qaaraankaasna waa lagaa rabaa dan tolkaaga inan bil walba Bil walba $20 laga rabaa.
Meeqa waa marka? Inaa lillahi wa inaa. Aab, aan $20 gym iyo wax ku aad iyo transport wax iskaga bixiya isdhaabe $20 as dadkaas dhan isa yeelayan waxaas.
Jim muxuu kuu sheegaa? Jim muxuu kuu sheegaa?
Hay, waa bixinaya, diyaar waaye.
Saasaan isku ognahay.
Hay.
Insha Allah. Tan kale hal masug waa ogtahay ma aho wax yani xaaladaha inay adag yihiin. Waxaa kaa rabaa niyo korontada, internetka idinka isticmaashaan, labadaas waxaa rabaa iyo biyaha xitaa ku dar, saddex sina adig mas-uuliyaddeeda qaadiya.
Aab, waxaas awal waa la bixi jiray.
Hadda waa shaqaysaa, mushaariyaa noqotay.
Hay.
Marka wiilkayga waxaa rabaa intaas inaa adiga saacidaysid.
Hay, dhib male, waa bixina, hadda kuusoo diraa. Yaa bay.
Haye waay, insha Allah, haye.
War allala waa ku raadinaa saaxiibka Amiir seetay.
War Abuukar.
War xaaladaada.
Saniin maniin goorma iskeen dambeys xilliga salaxa iyo ciyaal weerada iskeen dambeysinayo.
Wallahi been maaha. War seetay.
Alxamdulilah, walaa ku fiicana.
Way ku kala kacdano.
Ya.
Day waxaa laga wata day. Aabaa aabaa.
Maxaa dhaca laakiin saxaawo?
Bis. Waraa ani ma umalaynaynin inaad seen kuu kala kacayso, ma ii sheegtid.
Abu, maxay kala kacaya? Maxaa ogtaa adi?
Waa shaqaysaa laano ninka lacag oo bilaabatay bis waali.
Waxaas yaa kuu sheegay saxaawo? Hadda leeb shaqa bilaaba aniye.
Abo ani wax ma iska qarinayn, ani adi saaxiibo saliim maniim markaa dhehaysa awey saaxiibadii.
Haa abu, dhib ma laha, hadda caadi waa, hadda shaqaa ka daasanee waa.
Abo fiiri.
Hey.
Waxaa kaa codsaano.
Haye.
Saa kuuraya kuuraya wada $25 rabaano.
$25? $25 Si yeeli adi xilliga xaafadda oo ciyaalka xaafadda $25 banooniya.
Haa, saaxiibo. Haa no.
Abu, $25 way badan tahay.
Fiiriya.
Shaaftaan.
$15 oo kaba eh. Waxaas isku xalxalnaano.
Adi shaaftaas badan ay kicinay, $10 ku diraano.
Abo fooda iga dhaafno.
Hee, maxaa $10 ku diraa saxaawo?
Laa ilaaha kama. Abo halka maalin waa saaxiibo, iga dhaaf saaxiibo, halka maalin ka adeegano waa laa ilaaha illallah.
Haye, dhib ma laha.
Saaxiibkay bis.
Abo, istikfaartii xitaa oo
Saaxiibo, hal aad waa gadan kartaan oo Ganacsi.
Haye, gasho. Lambarkaa gasho. Maxaa ii hari ba ani haddii saan dhan la ii
Abo xataa shana kaa reebaa 20kii tuur.
Hay, waa kuu diray.
Haye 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 haye, waa is arkeenaya.
Hay, hay, abo.
Haye, khayr badan.
Bis waa ani shaqaalnimada marwe ba ani.
Asalaamu calaykum Amiir Cabdul.
وعليكم السلام maamul Ikhra.
Waa fiicanta maaho?
الحمد لله maamul.
Waxaa wada mashruuc yar, mashruucaasna wax weyn ma ahan. Maadaama hadda ay shaqaalo cusub aa noqotay shirkaddan, waxaa jira xeer iyo qaanuun waxaas noo yaalo oo isgarabsiin, iscaawin shaqaalaha dhexdooda ah. Marka labada maalin waxaa naga xanuunsanaa Cabdullaahiyooga oo shaqada labada maalin naga qandheysan. Marka lacag qaaraan waxaasaa la aruurinayaa, lacagta u yaroo la bixin karane $25 waaye.
Adi hadda maadaama shaqaale cusub le aa noqotay oo hadda le lacag luu siiyey, $30 waa nooga dhigi kartaa, waa kusoo dhaweyneynaa.
Horta adi lafta isii le maa dhehe, maamul, lafta isii le maa dhehe. Akoonka wax ma ku jiraan ma dhehaysid? Dhib ma laha. Hadda horta bishaan xoogaa xaalku igu xun yahay, hala ii reestee, bisha kalaa bixinaa.
Ee waa hadda le fresh taabee, lacag waa heesaabee, hadda le shaqaale noqotee.
Mayo walaa, xaalka waa culus yahay ya, laakiin bisha kalaa aa ku siinaa.
Lacagta waa kaaga tashanayaa ani haddeerbo waa kuu qore.
Jawaan camalaa ii jafateen haddaa shaqaale cusub noqoto kula adikaaba iga bilowdeen bay sheekadee. Halo.
Amiiro, hooyo waxaa ku sheegi rabe, maxaa la lahaa, eedadaa way xanuunsantaha, moogtahay in wax loo aruuriyaa la rabaa. Maxaa la lahaa, habrirtaa wiilka dhashay wuu tahriibay, ee lacagaa loo aruurinayaa isine. Hooyo iyadaana way xanuunsantaha, waa ogtahay, inaa u tagaa rabaaye, wax badan soo tuur bal.
Hooy, ani hay-adda gargaarka adduunka ma isku bedel ani. Hadda le shaqo bilaabo, bisha shan ay maroosaa. Maxaa waaya rafaadka iyo shanigan ay?
Amiiro, hooyo duca ma rabtid miyaa adi? Iyada inay ku duceys ma rabtid?
Hooy, duco waa rabaa, jeebkan ebera.
Hay, soo tuur, soo tuur, dhaqso.
Ani hay-adda gargaarka fidis baa lagu daray marka ugu horeysa oo shaqo aa bilaabo waaye. Meesha isdhahay nolol iyo wax dhiso waaba lagu soo bilaabo, jigboontiga gurigaa laga soo bilaabay, koo saaxiibkayga igu daray ilaa shirkadda aan ka shaqeynaya kuwa shaqaalaha ii shaafta kiciyaan. Anosha marka nolosha marka ii ku firata le baasaan la yeela. Ani xalka ugu fudud waxaa waa shirkadan waa iska casilaa, warqadeeda casilaada qorana, waana ka baxaabo shirkadan iyo shaqadeedan waa iska dhaafay. Nolosheeda oo shaaftada aa ku laabana iyo dhalinyaranimada waaba iska dhaafayba shaqaalanimo.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.